Sidee nin dilaa ah oo live ku furi karaa isagoo livekaas ku jirno oo qofku dili karaa? Marka sanadka markuu ku beegnaa 2022-da bisha 12aad 18-deeda, ninkani ayaa wuxuu soo galay live. Livekaas oo ku ciyaaraya ciyaartani la dhahayo GTA Vice City. Isagoo ciyaaraya ciyaartaaseti ayaa waxaa la dilay gabar xaafada asiga degnaa xaafad u dhow. Soo gabadhii markaa la dilay, gabadhan waxaa lagu dilay tuure ayaa lagu dilay. Marka qisadaani anaga ma raadinayno dilaaga oo dhabta ah, laakiin waxaa cadeyneynaa mataqaanaa ninkani oo dilka geystay iyo waxyaalaha isticmaalay siduu iskaga fogeeyo dilkan asaga geystay. Iyo sidoo kale haddana maxaa kale yaaba kugu sii dilaa mataqaanaa, waa YouTuber. Meesha hadda adiga aan iga fiirsanayso ayuu live kasoo galay. Asagoo livekaas ku jira haddana dadku sii dilay. Fiidoyaalkii waxyaalaha laga duduway idinka ayaa arkaysaan, idinkana nafsadiina ku cadaysanaysaa ninkani inuu kooba isaga iska shifay sidoo dambigiisa ku daboolo. Marka yallaa asii guda galno. Ninkani oo la dhahayo Stephen Makela wuxuu ku dhashtay waqooyiga dalka Ireland ayuu ku dhashtay. Marka ninkani wuxuu qabay YouTube ayuu qabay. YouTube-kiisana wuxuu ugu qoran yahay 4607 ayuu ugu qornaa. YouTube-kiisa dad badan ma haysto, ugu dhawaan wuxuu haystaa adii 37,000 ayuu haystaa oo dad ah, laakiinse dadka asiga fiirsan jireen ayaa dhihi karnaa dad oo waxay ahaayeen oo gacanta u furan, mar walba way fiirsan jireen. Hal mar xitaa fiidoyaalkiisa hoos kuma dhigan jirin, sida anaka camal ma ahayn, yani waa is fiirsanayaan. Ninkani oo Stephen wuxuu YouTube-kiisa channelkiisa kusoo gudbin jiray fiidoyaalkaas oo ahaa fiidoyaal oo asiga oo yani waxa ka bixinaya information ka bixinayo alaabaha lagu isticmaalay filimyaasha caanka ah, sida yani filimyaasha waaweynka ah alaabyaala la isticmaalaya. Alaabyaashaas ayuu soo gadaya. Markuu soo galo wuxuu ka bixinayaa yani information ayuu dadka siinaya, sidaan loo isticmaala ama sidaaneet ama iskale sidaan waa adi, yani information ayuu dadka ka siinaya. Marka channelka sidaas ay ku saaban. Sidoo kale ninkani wuxuu jiray 32 sano ayuu jiray. Marka ninkani ku dhawaan hal sano live muusan furin. Hal mar markii hal sano kasoo wareegatay ayuu hal mar live furtay. Livekaas oo furtayna ayuu wuxuu ku geystay waxa adduunka ugu xumaa ayuu ku geystay. Marka ninkani markuu oo live furtay, livekiisa wuxuu u bixiyey magac oo aad iyo aad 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 u xun, magacaas oo ahaa The Violent Night Christmas Live Gaming Stream. Marka anaga oo fasirnana fasiraadiisa, fasiraad oo yacni asab wax kuu keenayo waayo kor cuncun kuu keenayo, fasiraadiisa oo ah livekii ciyaarta tooska ee habeenka Christmaska ee jirdilka. Ma waleysan kartaan liveka sidaas ayuu u bixiyey. Sidoo kalena ninkani liveka wuxuu ku jiray ku dhawaan 6 saacadood, yacni 6 saacadood. Maanta 6 saacadood qof ma fiirsanaysid adig. 6 saacadood video ku qoran waa fiirinaysaa, waa ka tagaysaa, laakiin asiga 6 saaca oo kaamil ah oo break daqiiqadooyin yar haddoo qaatay qaadanaya bis, inta kale meesha ayuu fadhiya, livekaas ayuu fadhiya. Waa ogtihiin qofka markuu sanad maqan yahay, markuu live furanayo live dhib ayuu ku dhaqanaya, laakiin as dhib kuma ahayn. Wuu furay 6da saaca ilaa iyo wax wuu fadhiyay, yacni 6da saaca oo dhani hal mar kama kicin meeshiisa. Hadduu kacay break yaroo qaadanay, haddana wuu soo laabanayay. So ninkani taariikhda ay ku beegnay 19-ka bishii December 2022-da ayaa askarta telefoon usoo dhacay. Teleefonkaas oo sheegaya inuu ahaa ninkani Stephen, oo isagoo askarta u gudbinayo in uu helay saaxiibtiisa oo gurigeeda taalo oo sidoo kalena tuuray iyadoo lagu susuray. So askartii markay baxday ee guriga aaday ayaa waxay aragtay in gabadhan si xun loo dilay, waana oo lagu dilay tooreyda oo guriga taala, yacni tooreyaasha oo raashinka lagu qoray oo guriga taala ayaa lagu susuray, si xun ayaa loo dilay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in oo gabadhaasi xaamil ahayd. Gabadhaasi magaceeda waxaa lahaa Natalie McNally ayaa lahaa, iyadana isku meel ayay kasoo jeedeen. So markii oo sidaas soo gudbiyey ninka, markii la babaaray asaga ayaa laga shakiyay. So markii asaga laga shakiyay, askarta way baxday, way xirtay. Markay xirtay wuxuu dhahay aniga habeenkaaseti, yani waqtigii la dilay waa arki kartaan YouTube-ka galab fiiriyo dhahay, live ayaa ku jira. So askarta sidii ayaa sameysay, YouTube-kiisa ayaa aada, waxaa aragtay ninkii oo live ku jiro. So saas daraadiisa waxay dhahday okay, live oo ku jira ninkaneti, dembi anigu ku oogna waa mid qaldan. So idinka waxay isweydiinaysaan, so haduu live ku jiray gabadhaas sidoo ku dilay? Anig markii koobtaas isweydiinayay, laakiin liveka aan u imaano. Liveka horta sidaa hadda oo yacni anaga ogaanay, liveka wuxuu ahaa live oo la duubay, yacni live oo duuno ahaa, wuu shiday bis. Waxaa is dhahaysaan idinkana, yani live la duubay oo la shiday siduu commentiyaasha ugu jawaaba? Laazima waa ogtihiin markii live lasoo galo laazima commentiyaasha lagu jawaabaa, yani jawaab iyo waxaasaa la siiyaa. Sida uu yani sida iskugu hindhatira ayaa dhahaysaan, waa ogahay taasina.
Wuxuu sameeyey mataqaanaa ninkani oo dhaadhaanka ah oo yacni wuxuu sameysto wixii yani wuxuu beenta ku qariyay. Qof markuu been badan yahay, mogtaa, beentiisa xitaa ma qarin kara. So wuxuu been ku qariyay inuu waayo. Muxuu dhahay mataqaanaa? Liveka aniga wuxuu dhahay haddii oo yani commentiya akhrina oo dhaho liveka YouTube-ka iga adkaan waya. So saas daraadiisa gamekeena aan sii dheelno tartiibkeena camal, yani ammaan ha ahaana yani.
Because this streaming software is kind of up the left, it means I can't check the live chat, which is a real shame. So by all means, talk amongst yourselves.
Markaasi saa ujeedaanba, haddana muxuu dhahay mataqaanaa? Meesha oo yacni maskaxdiisa inay wax ugu jirto siduu u qoriyo commenti inuu aqri karin oo yacni commenti aqri karin live recording ee waaye. Wuxuu ku qoriyay mataqaanaa? Muxuu dhahay mataqaanaa? Wuxuu dhahay mobeelka dadka waxay dhahayaan mobeelka maa ka fiirisid ayay dhahayaan. Wuxuu dhahay mobeelka haddaa qaato oo liveka ka furto, waxaa laga yaabaa in oo message ii imaado oo TikTok ah. So saas daraadiis TikTok hadaa galo, TikTok hadaa galo maka bixi kari. So saas daraadiisa mobeelna ma furaayo, waxana yani commentiyaashiina ma aqrinaaye. Maxaa lalahay waa yani geena idin leena idinka gameka daartiin fiirsada.
And also, if I go on my phone for too long, I'll end up just scrolling through TikTok, and the amount of time that I've lost scrolling through TikTok is unbelievable. So yeah, phones away. Can't look at the live chat for some bloody reason, because if I do, it makes the whole thing freeze and
So meeshuu wax ka gaaray ilaah og. Haddana kaaga sii daran, qofka markuu been badan yahay beentiisa ma qarsan kara, madiin dhihino. So maxaa laga rabay? Inuu warkaasi waaba sheegay, meesha iskaga dhaafo. Kuma dhaafin. Daqiiqad kasta wuxuu dhahayay ani liveka sidaas sidaasa yani commentu aqri waaye, ani liveka sidaas sidaasa commentu aqri waaye, ani liveka maanta 2 saaca afkiisa kama bixeen. Yani qofka markuu been sheegayo waa la ogaanaaba. Yani maanta 2 saac wuxuu kusoo celinaya beentaasuu kusoo celinaya, beentaasuu ku sheegay iyo soo sheegay, yani wuu kusoo celinaya, afkiisa kama dhamaanayo qofka markuu been loo yahay. Waxa ugu daran uu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu ku sheegay magaca Nataali. Siduu u nacbanaa gabadhaasiti waxay ka halaysada ogaan lahaay oo qisadeeda markaas waxaa dhihi lahay, laakiinse wuxuu usoo qaatay si qosol qosol ah.
Absolutely.
Yani adi waa bedeleysaa qofta video maxaa uusoo diraysaa? Waxaa is dhahaysaa idinka naftirkiin aan xitaa saa is dhahay videoganeet wuxuu rabaa inuu ku qariyo dilku asiga geystay, muxuu waxaas u sameynaya? So waa kasta sidaas ayuu sameeyey, magaceeda ayuu wax ku sheegay. Sidoo kale liveka asigoo ku dhex jiro hees ayuu qaaday, heestan ayuu qaaday. Markuu qaadayay calooshaabuu ku horeysaa adasoo u qaadayo.
I need to take her down, 'cause I won't pass the mission if I don't get this bitch to die. Tra la la.
Markaas sidoo kalena muxuu sameeyey mataqaanaa? Isagoo live ku jiro oo live ka dhex fadhiyo ayuu muxuu dhahay mataqaanaa? War oo sheegay bacda wuxuu dhahay aniga video gamerkan livekan la wax ku dili karaa, ciyaaraha la wax ku dili karaa. Nin oo dhan ooro waayo inuu dambigiisa ku qariyo live kaneete ayuu liveka muxuu ku sheegaya mataqaanaa? Wax oo lagu ogaanayo waxyaalaha asiga geystay. Soo ma malaysan kartaan idinka? Oo kalena muxuu kusoo celinaya mataqaanaa? Cabada dibadda uma baxayo, guri ayaa dhex fadhinaya. Caawo banaanka ma aadayo, guri ayaa dhex fadhinaya. Yani daqiiqad kabacdi maanta marow marow inaa baxo, yani banaanka inaa dabaaldegma u baahano, guriga ayaa joogaya. Tan waaye haa ani maanta banaanka afkiisa yani commenti ma aqrin waayo, yani video recording ahaa si idiin sheegay. Si kasir bacdi wuxuu dhahay maya, banaanka uma socdo maanta, caawa gurigaa joogaya. Nin oo isdhowaya camal haddii banaanka baxaa dhahdid waa lagu ogaanayaa. So haddoo sidaasi ku okaan lahaa ma u fiicnaan laheenino. Markuu ahaa saacadda adi ku dhowaan 9:29, adi aniga Soomaaliyan 3 saac habeenimood ayaa dhahna. Markuu ahaa saacadda xilligaaseeti waxaa shaashada wuxuu dhahay break ayaa aadaya. Wuxuu soo saaray break, inuu break qaatay, sawirkaas ayuu soo saaray. So sawirkii isagoo fuulo muxuu soo saaray mataqaanaa? Yani wax yaris dhag dhag camal ishi la xiraa la furaa camal. Wuxuu soo saaray sawirkaani, filinkaani oo James dhigayo oo dhigay 2021-da oo magaciisa ahaa No Time to Die ayuu soo saaray. Sida markii oo askartii oo meydka qaadeen oo meydka soo baareen, waxaa la sheegay in gabadha oo la diray saacadda ku dhawaan, yacni markay jirkeeda baareen, inay gabadhaasi oo geeriyootay markuu ahaa saacadda 9:30 inay geeriyootay. Yacni waqtigii asiga soo saaraya 9:29 ahayd, iyadana waxay geeriyootay 9:30, yacni hal daqiiqo kabacday. Waa ugu talgalay inuu ku dilo gabadha, yani meeshiis waqtaas inuu ku dilo waa ugu talagalay.
Yani ma umaleysan kartaan mar wax kusoo laabtay, dacaayadii soo laabtay ayuu muxuu dhahay mataqaanaa? Aniga waa is yani meeshaana fadhiyay, marka si qaldan ayaa yani gacantay waxay ku taamatay, waxa iisoo galay sawirkan ayaa soo koray, marka iska raali naqda.
I just sat down and I pulled the controller and the headphones off the table, which hit the keypad, which it's apparently hotkeys are still connected, so it went on to something else for a little second.
Yani inuu iisoo kor ma ahayn, kan ma ahayn, kan ma ahayn, tabarur oo ka bixinayo, yani inuu asiga wax oo sameysanin. Yani oo waa ogtiin live markii lasoo galayo wax walba waa laska xiraa, wax walba yani oo macquul oo kuu naqnis inuu liveka ka halay waa laska xiraa oo kusoo baxaya sawirkaasiiti macquul ma naqanayo, maba fikirinba asiga. Sidoo kalena wuxuu lahaa cawada wuxuu noqon doonaa Christmaska ugu fiican, yani Christmas oo wanaagsan ayuu noqon doonaa, sidaan waaye Christmaskeena, sidaan ayuu noqon doonaa. Adi maadbula saac wuxuu ka sheekeynaya wax caqli galay maba ahayn.
I actually think it'll be a really Christmas this year.
Sidoo kalena liveka markuu xirxirayay muxuu ku xirxiray mataqaanaa? Inuu dil geystay oo wax xun geystay oo wax xun sameynaya is ogyahay habeenkaaseti. Liveka wuxuu ku gabgabay mataqaanaan? Isjeclaada, dadkaa jeceshiin waca, dadka ehelkiina xiriiriya, yani isjeclaada, yani waxyaalo fiican sameeya oo idinka nafsadiina wax idinku tarayso. Ada muxuu ku xirxiray? Wax oo jeceele ku kooban.
Having some time off to enjoy spending time with the people that you love. So hopefully I've done that tonight and given you a couple of hours of madness of me freaking out.
So adigoo wax dilaysid oo livekaada wax ku qarinaysid, sidee waxaas ugu dhamaysay? So halaha bilaawga dhan wuxuu soo sheegay, halahan dhamaadka wuxuu isdheh dhow malagu fahmayo camal. So haddaa baxno oo aniga Twitterkiisa aan tagno, Twitterkiisa markaa gashid wuxuu waxaa arkaysaa livekiisa oo share soo dhahay oo Twitterka soo dhigay. So liveka waqtigoo share soo dhahay oo Twitterka soo dhigayay yaa ku jir mataqaana? Meesha oo like hadda la galo waxaa ku jirto naad qof oo qoran naad mataqaana yaa waay mataqaana? Waa Natalie, yani saaxiibtiisa waay. So ma u maleysan kartaan in aad yani livekii oo ada dilkaaga loo sameeyey inaad like saarto? Yani caqligal ma naqanayo. So iyada gabadhii waa baxday, livekii ayaa tagtay, like ayay u saartay. Iidan ma ogan waqtigaas in la dilaya, yani waqtiga la dilaya inay ku beegan tahay ma ogeen. Horta ma ogtihiin inuu maalinta labaad oo yani gabadha dilay, maalinta oo gabadha dilay, yani 18 oo gabadha dilay, 19 maalintoo meedka soo gudbinayay, wuxuu soo dhigay asagoo oo video sameynaya, yani video oo macquul ma naqan karaa qof oo qof dilay, qofkaaga oo hadda dhintay, sida adigoo murugsan video kusoo dhigaysa? Yani noloshaada ku wadan karta? Ma wadan kartid, ma wadan kartid. Yani noloshaada way kaa xirxirnaanaysa. Markii muddo laga soo bareegtay, markay ahayd bisha 12aad 31-deeda, yani maalinta ugu dambeyso 2022-da, Twitterka ayuu wuxuu soo dhigtay sawir. Sawirkaas muxuu kusoo qoray mataqaanaan? Qoraalkan ayuu kusoo qoray. Wuxuu kusoo qoray yani 2022-da waxay ahayd sanadkii ugu xunaa, mana ogaan doontaan yani halaha oo yani aan kasoo gaaray dhib, khasaaro, xumaan iyo waxyaalaha yani aan lasoo kulmay. Xitaa yani ma u rajeynaya inay ku dhacdo dadka aniga cadowgeyga ah. Aniga ma fiicni, mana yani mana naqan doono qof oo yani fiicnaana, yani ma caafimaad doono, sidaa hore inaan kusoo laabta ma laga yaabo. Waxaa wax badan ayaan khasaaray, laakiin aniga weli inta ayaan joogaa. Yani ma umaleysan kartaan qof dhan waa muxuu iska dhigaa mataqaanaa? Nin oo murugsan oo murugsan oo murugsan, murugtiisa aan lasoo koobi karin. So sidaas asigoo ah videogiisa ugu dambeeya oo YouTube-kiisa soo dhigay, wuxuu soo dhigay 2023-da bisha koowaad 25-ta ayuu soo dhigay videos oo ka hadlayay asagoo yacni oo falanqeynayo filinka Doctor Who, alaabaha la isticmaalayay ayuu wuxuu ka bixinaya falanqeyn iyo waxaas. Sidaa hore idinku sheegaba, asagoo wuxuu falanqeyn jiray videoyaalka oo yacni filinyaasha cacaanka ah, alaabaha la isticmaalayo soo qaadan jiray ayuu falanqeyn jiray. Soo markaas film video ayuu soo dhigay. Yani qof dhan adigoo qof dishay oo iska shakisan tahay, sidee video kusoo dhigi kartaa? Ma soo dhigi kartid. So markuu videos soo dhigay muddo yar ayaa kasoo wareegatay. Adi markuu taariikhda ku beeganaa 2023-da bisha koowaad 31-deeda ayaa waxaa lagu soo oogay inuu Stephen oo dilay. Soosee lagu ogaaday? Waxaa lagu ogaaday markii baaritaan oo dheeraad ee lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in oo liveka ahaa recording.
So saasi waa lagu wad, waa lagu xiray.
Sidoo kale waxaa lagu ogaaday waqtiga asiga dhahay live aan ku jiray, guriga maka bixin. Markii la ogaaday xitaa recordingkiisa, waxaa la arkay asagoo guriga kasii baxayo oo sii raacaya bas, oo baska kadib markuu guriga Natalia tago wuxuuna kusoo laabtay taxi. Marka videoyaalkaas ayaa leeyahay waa lagu qabsaday.
Samey mataqaanaa ninkan Stephen la dhahayo, saaxiibtiisa markay geeriyootay, sorry, saaxiibtiisa markay geeriyootay, wuu bixi jiray, wuxuu aadi jiray guriga ahligeed ayuu aadi jiray. Guriga ahligeed markuu aadi jiray, wuxuu dhihi jiray camal waa nii garab taagana taagnaa, wuu garab taagnaa, wax walba ayuu sameynayay. Mar walba wuu bixi jiray, uu tagi jiray gurigooda ayuu aadi jiray. Xitaa maxaa la ogaada mataqaanaa in oo hadda ka hor u sameeyay, yacni gurigooda oo dhigay wax oo ku jaajuusayo oo ku ogaanayo in oo miliga oo gabadha oo asaga sheegsan tahay in kale inuu ogaasas ayuu u geen jiray. Mobile ayuu meesha dhigay, wuu kasoo tagay. Markuu meesha imaada wuu dhegeysan jiray. Marka askartu way ogaatay, waxay dhaheen yani waa dhegeysan jirtay. As wuxuu dhahay dembigayga waa qaranayuu dhahay. Haa, liveka wuxuu ahaa kii ahaa recording ahaa, laakiin aniga maba bixin, yani balaanka ma aadeen, ma soo laabanaynin, yani maba bixin. Maalintas dhan markas dhan guri ayaa dhex fadhiya, yani dembigayga ma qaranay, aniga qof ma dilin, waa jeclaay, yani qof ma dilin. Laakiinse aniga Natalia sida warkeeda dhan noola soo gudbiyay, waxay ahaan jirtay yani naagtii asi jeclaay ahaan jirtay, xaamilada inay asa u ahayd, inay nin kale u ahayd weli lama soo gudbinin. Iyadana waxay jirtay 32 sano ayay jirtay, isku sanad ayay ahaan jireen. Laakiinse wax oo yani iyada hadda ka heyno macluumaad oo information oo dheeraad ah oo yani aan ku ogaan karno, xitaa in oo xiriirkooda oo yani xaamila markay ahayd oo ogaaday, asiga dhahay iska soo xaaq oo iska soo xaaqa dhahay, saas daraadiis ku dila, ama iska iyadoo nin kale xaamilo ah oo ogaaday camal sidaas daraadiis ku dila oo cunuga aan malihi dhahay, wax lagama sheegin. Laakiin asaga ilaa hadda maxkamadda ayuu saaran yahay, ilaa haddana wuxuu leeyahay aniga ma dilin. Laakiinse markii la babaaray, yani daliil dheeraad iyo waxyaalo dheeraad ee loo soo aruuriyay, waxaa lagu cadeeyey ninkan la dhahay Stephen Makila ayaa waxaa lagu soo cadeeyay inuu dembigaas asi geystay. Xitaa yani hindhiis inuu adag yahayna xitaa Instagramka wuxuu soo dhigi jiray. Okay, nin caana tahay, caanimadaada ku faani lahayd, caanimadaada waxa ku noqon lahayd, laakiinse waaya qof u dilaysaa? Waaya qof u dilaysaa? Haddana mida kale oo maskaxda kusii xanuujinaysa, markaa maqashaan hadeertaan waxaan sheegaya, magax ayaa qabsanaysaan. Dalka Ireland haddii qofkan lagu soo ogo inuu qof dilo, lama dilayo. Yani dembiga, yani xiritaanka ugu badanna iyaga xirayaana noloshood dhammaaya. Qofkan noloshiis dhanaa la xiraa ma ahin, bis waxaa la xirayaa 25 sano. Marka 25 sano bis ayaa la xirayaa. Yani meesha ugu badan ninkani waa la xirayaa, xabsiguu ku jirayaa, xabsi ma kasoo baxaya. Haddii lamo 25 sano waay, ka badanna lama xiray, ka yarna ma la xiray. Ninkan waa la xiray, xabsi ayaa lagu xukumay in la xiro ama in oo qof oo dilo la ogaaday, 25 sano lagu xukumaya, khalaas. Haddii adi oo yani aad saa u dhaqmaysid dhaqankaaga iyo adi saa u habdhaqankaaga haddaa toosidna, waxaa lagu xukumayaa 20 sano ka yar. Yani 25-ta sano iska dhaaf, 20 sano ka yar ayaa lagu xukumaya. Marka qiso oo sidaa caban aan soo qaadan oo hadda kahor hore loo geystay oo yacni ku tusinayo in qofka 25 sano xitaa loo xukumin hadduu qof dilo. Xitaa ninkani oo la dhahayo Steven la dhahayo, horta Stevenooyinka wax ka xun malaa. Magaca Steven haddaa maqashaan ka orda, hadaa filmanka xitaa hadaa ku fiirsataan, Stevenka zaaid ayaa wax loogu sheegaa. Marka ninkani la dhahayo Steven Stook, markuu sanadka ahaa 1998-dii ayaa waxaa lagu soo ogay inuu dilay naagtii asaga jeclaa, Sylvia ayaa la, waana gabar oo aada u yar, waxay jirta oo keliya 17 sano. Inuu dilay ayuu kow ka siiyey. Markuu dilay inuu hilibkeeda jarjaray ayuu bac ku riday, wuxuuna ogaaday inay xaamilo ay tahay. So markuu bac ku riday ayuu yacni tuuray. Markii lagu ogaaday ayaa ninkaasi waa la xiray. So markaa la xiray waxaa lagu xukumay 25 sana lagu xukumay. Markii xabsigii la gelay, markuu sanadka ku beegnaa 2017-da ayaa xabsiga laga soo bixiyey. Mataqaanaa sababta lagu soo bixiyey? Asagoo waxaa lagu xukumay 25 sano. Marka haddaa xisaabin waxay noqonay 19 sano. Maxaa lagu soo bixiyey mataqaanaa? Bes qaabkiis ayuu toosiyey, yani dhaqankiis ayuu toosiyey, waa lasoo bixiyey, yani waa lasoo daayay. Baxaa lahay, yani dhaqankaaga toosan, free aa tahay. Ireland lagu sheegayo waa sidaas, yani qof dil ama hadilin, bax Ireland tag, 2 sano waxa lagu soo xukmaya. Aan saa u maleynaya ninkan aan wejiisa ujeedo, sidaan u dhaqmooyo, sidaan baaridkan u dhaqmooyo, haddii la xiro waxaa laga yaabaa inuu ku dhaqmo si nadaamusan, ku dhaqmo si fiican u dhaqmo, sidaas daraadeed iyo lasoo deeyo. Waxa kale aan dhahayo malahan. Subxaan.
Allah la dhihi karaa. Marka qisadeena meeshaan ayay ku og tahay. Marka qisooyinka sidaan camal hadaa jeceshiin, comment hoose idinka arko. Sidoo kale like-tiina idinka arka, yani qisooyinka waa idin soo gudbinaya. Hadaa ka hesha, haddii kale like-tiina ku ogaanaya. Marka sidaas daraadiis waxaa idin soo binaa qisooyinka idinka ka hesheen. So qiso walba aad ka heshid, like saar. Sidaa beri markaa arko like-tiin inay badan tahay, qisooyinka ku badan tahay, qisooyinkaas ayaa idin soo badinaya. Marka idin arko qisooyinka idinka rabtiin, comment hoose igu soo qor. Marka yalla, let's go.